Barakacayaasha xaafadda Boos ee ka tirsan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaanay baaq adag u direen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Sidoo kale haayadda barakacayaasha Somaliland oo aan ilaa iyo hadda waxba u qaban ayay ugu baaqeen inay u soo gurmato oo ay siiso xuquuqdooda.
Ka hadlaynaa haddii aanu nahay xaafadda 18-ka Mey, xaafadda gaar ahaan Boos, guddi ma hayno oo ma lihin. Waxaa naloo keenay 20 suuliyo, 20kiiba dib baa nalooga qaatay. Sidii halkaa naloo keenay dhulka waxaan la siiyey Binaasir, waxaana na keenay ina Muraad baanu soo roogaana keenay. Cid kale oo wax na siisayna ma jirto. Haayad noo timina kur xaafadda halkan noogu timaadana ma jirto. Dad baahan baa halkan jooga oo cabatina oo aad u baahan oo fara badan. Way cidi waxnama siiso. Waxaanu u baahannahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda Somaliland, qolada caafimaadka. Xanuun baa jira, suuliyaa nalooma qodin, waxba nalama siin. Waxaanu diyaarinahay in naloo yimaado, nala eego, si hoose naloo eego, aad iyo aad naloo eego.
Boos dulmi way qabtaa, dulmi weynna way qabtaa. Maato badanina waa ku noosho, ciyaalkiibaa noolo, habrihii noolo, hablihii umulaa oo kuwii uurkale waanu buuxinaa. Magaaladaasi dulmiga ay qabto haddaanay dowladdu nala eegin oo aanay nala arkin oo aanay noogu imanin, dee waxa weeyaan wax dee aanu ka qaban kara annagu ma jirto. Rabadaan bishii ka horeysa halkaa nala fura, wax noo yimi oo Boos u yimina saabuuntii dhaadheerayda afar afarta ahayd ayaa Boos u yimi. Wax kaloo noo yimi ma hayno. Wax kastaba ha noqoto, waxaa la qaybinayo maalin walba, dad la sawirayo ee wax la keenayo, annaga nalama soo gaaro. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda ilaa madaxweynaha ilaa ina Muraad waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay baa la codsadaaye, in nala eego.
Waxaan u cabanaynaa dowladdayada yaanu u cabanaynaa. Wayna soo rartay, ina Muraadina soo raro, waxaa yeelay meesha layaa fadhiga halka buuna keenay. Wuu ku mahadsan yahay. Dhulkana nin baa bixiyey xigaala oo ku mahadsan oo waa ninka Cabdinaasir la yihahda. Annagu waxaanu ka cabanaynaa marka hore guddi ma lihin, cid noo hadasha ma lihin oo guddi ah. Haddaanu nahay Boos, haddaanu nahay 18-ka May iyo Boostoona, cid noo guddiya oo aanu aragnaa ma jirto. Marka hore waxaanu leenahay in guddigaa naga qabta, ina Muraasa naga qabto. Waxaanu u dhaafayaa intaa dowladaha daneeya, wixii daneeya dadkaa gargaarkaa ee halkaa degan ee caydha ah ee dantu keentay, wixii daneeya waxaanu gaarsiinaynaa inay dadkaa eegaan oo arkaan oo qayladhaan baanu gaarsiinaynaa. Hadday tahay dibudejinta, intaaba waanu gaarsiinaynaa. Ha yimaadeen bada saabka gobolkee cusub ha noo yimaado, ha yimaado Boos. Ilaah baan kugu dhaashaa, ha noo yimaado bada saabkaas kaa cusub, ha noo yimaado bada saabka cusub, hana arko.
Guddida maamusho xaafaddu yacni wax dhaqdhaqaaqa ama cid yacni qayladhaan ay u gudbisaa ma jirto. Wax kastoo loo soo dhiibana sifo khaldan oo aan sifihii loogu talagalay ahayn ayay u maamushaa. Mudane Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka, hay'adda dibudejinta, intaba waxaanu ka codsanaynaa 2300 ee qoys arrimahooda in loo soo kuur galo oo xaaladahooda la ogaado. Yacni cidda meesha u taallaa ee u joogaan waa dowladda Somaliland, waa dad reer Somaliland ah. Yacni waxyaabaha faraha badan leh ay tagayaan ciddii ay khusayso si deg dega inay u soo gaadho oo bal habkan wax loo maamulayo ama ciddan xaafadda dalladda guud u ah ee maamulaysa wax laga weydiiyo.
4 bilood ayaa laga joogaa. Waxa weeye afartaa bilood ee halkaa laga keenay xanuun baa dhacay. Dadku waxa weeyaan inta aan kaarkaba lahayna abaartii tiin baa ka badan dadka kaar kale oo ka badan. Magaaladii waana laga soo fogay, halkaasaa nala keenay. Waxa weeyaan dad firicsan baa lagu jira, dad bukaa lagu jira, xanuun baa jira, biyo la'aan baa jirta, wax walba jiraan. Meeshan magaalo maaha.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.